Wasaaradaha warfaafinta iyo qorshaynta qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u kala sixday heshiis la xidhiidha baahinta mashruuca horumarinta. Heshiis ku saabsan wasaaradaha warfaafinta iyo qorshaynta qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u kala sixday heshiis ku saabsan sii deynta barnaamijyada uu soo diyaariyo xafiiska isku xidhka ee wasaaradda qorshaynta iyo SDF ee HABA. Heshiiskan oo ku saabsanaa sida ay warbaahinta qaranka ee kala duwan ee Raadiyo Hargeysa, telefishinka qaranka iyo wargeyska Dawan ay u baahin lahayeen barnaamijyada mashruuca horumarinta Somaliland, kaasoo laga maalgeliyo sanduuqa SDF lasoo gaabiyo. Barnaamijyadaas oo ay soo diyaarin doonaan xafiiska isku xidhka mashaariicaha wasaaradda qorshaynta. Heshiiskan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda qorshaynta qaranka waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, marayaha telefishinka qaranka Somaliland, agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo agaasimaha farsamada. Dhinaca wasaaradda qorshaynta waxaa heshiiskaasi goobjoog ka ahaa oo seexay wasiirka qorshaynta Cali Xuseen Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta. Munaasibadda uu ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in barnaamijyo tayala ay ka baxaan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV-ga, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo wargeyska Dawan.
Heshiiskan oo ah fidinta iyo baahinta mashaariicda horumarineed ee ay fuliyaan wasaaradda qorsheynta iyo mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ama Somaliland Development Fund, waxa weeyaan qaybtii ugu dambeysay oo warbaahinta waad ogeedeenoo qaar hore waan la seexano kuwa gaarka loo leeyahay, laakiin waxaa naga maqnaa warbaahinta tii ugu muhiimsanayd oo ah idaacadda, oo dadkeedu meesha ugu badan ay dhegaystaan, waayo telefishinada iyo joornaaladu intay gaadhaan waa dadka elitiska ama inta dee magaalooyinka waaweyn joogta ee dhaqaalahooduna u saamaxayo, laakiin islaanta ariga la joogta iyo odayga reer miyiga ee tuulada jooga waxay dhegaystaan waa idaacadda. Maadaama idaacadda Radio Hargeysa tahay idaacad waddanka oo dhan gaadha, wadamo dibaddaana laga dhegeysto, waxaa lagama maarmaan noqotay in ummadda la gaarsiiyo horumarka ay dowladdu u qabato dadka. Maaha kuwa ay hay'aduhu qabtaan, waa mashruuca horumarinta Somaliland, waa mashaariicda ay dowladdu go'aamiso inay waxtar u leeyihiin ummadda. Marka waxaan runtii u mahadnaqayaa wasiir Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay heshiiskan la xidhiidha sii deynta barnaamijyada uu soo diyaariyo xafiiska isku xidhka dadweynaha iyo saxaafadda ee HAB ee wasaaradda qorshaynta. Wuxuu tilmaamay inay ahmiyad u leeyahay qiimaha dadka ka shaqaynaya iyo hay'adaha fulinaya mashruuca horumarinta SDF.
Wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa mashruucan qorsheyntu maamusho iyo aynu ka helnay sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, SDF loo yaqaano. Waa mashruuc runtii aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, muhiim uga ah inaan, maxaan ku dhahdaa, gaadho ummadda oo dhan. Waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynahan uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Somaliland oo dham ay ka dheragsan tahay ama ay ku qanacsan tahay inuu yahay madaxweynihii waxqabadka iyo dowladdii waxqabadka. Sida qura lagu gaadhaya waxa weeye ummadda in, maxaan ku dhahdaa, ummadda oo dhan la gaadhsiiyo. Saddex qaybood bay wasaaraddeedu ka koobantaho: mid waa warfaafinta, midna waa wacyigelinta, midna waa dhaqanka sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Marka annagu dhinaca laba qayboodba wasaaradda waanu kala shaqeynaa, oo xagga warfaafinta wixii war ee la gudbinayo iyo qarankoo dhan aanu kala shaqeyno, iyo hadday tahay wacyigelinta, maxaan ku dhahdaa, sidii ummadda, maxaan ku dhahdaa, loo gaadhsiinayo. Waad aragtaa wasiir, oo wasaaradda waa dhanto hadday agaasin iyo bilaa mashruuc oo mar walba waanu gudbin jirnay oo sidoodii wax la wax iska bedelaya run ahaantii ma jiro. Tan mashruuca ku saabsan mashaariicda sanduuqa horumarinta iyo wasaaradaha la shaqeeya iyo, maxaan ku dhahdaa, mashaariicda rasmiga ah ee aanu ka halkan, maxaan ku dhahdaa, aanu kala seexanana, waxaanu ballan qaadaynaa sida ugu qiimaha badan hadday idaacaddu tahay idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo Yuruba maanta waa laga dhegeystaa, oo waanu ku guuleysanay inaanu iyada iyo ta qur-aankaba aanu idaacaddu maanta sida TV-gu u gaadhay qaranku Yurub inuu, maxaan ku dhahdaa, ayaa idaacaddana maanta looga dhegeysta. Adigoo London maraya ama somewhere in Europe ayaad oo hadbadhka ayaa lacag dheeraada ku bixinay si ay dadkeena qurba joogii ayaguna warka, maxaan ku dhahdaa, u helaan oo aanay noqon dad gaari aanay gelin, maxaan ku dhahdaa, wax gaar oo dan gaar ay ka leeyihiin. Oo aad ka wareysaa dekada Berbera oo qura waxa dee warar isdhaafaya ilaa inta aad sharaxayseen, haddana qaar kalunba dan kale oo, maxaan ku dhahdaa, ay wada. Laakiin waxa weeye waajibaadkeenu innaga waxa weeye tii Ilaahay nagu ogyahay ee wax dalka usoo kordhinaya dantaynu ka leenahay waa intaa inaynu ummaddana aynu siday tahay ugu, maxaan ku dhahdaa, aanu u qancino. Marka wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano. Way i raagtay, Laakiin wixii raagunba wax ku jiraan, waanu dhammayn doonaa, waanu ka wada hawlgeli doonaa, quality wanaagsanna waynu u gudbin doonaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee meel ku jira. Marka aad baan wasiirka ugu mahadnaqay, aad iyo aad baan ku mahadnaqay. Asalaamu calaykum.